Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda Camuud Foundation oo raashinkan dadkii runtii Ilaahay baa mahad leh abaaruhu ay saamaynta ku yeesheen oo iminkana laakiin nimco ku jiro roobabkii u deen u soo diray. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ragga halkaad ku arkaysaan, Liibaan Team, Somali Youth Diaspora, Minneapolis, Minnesota. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku kordhiyo. Raashinkaas iyo deeqdaas dadku ay maanta ku farxi doonaan. Waxaa ugu yaraan halka yaalla 100 qoys raashinkood oo ay u soo deeqeen tiimkaa isku jira, Liibaan Team, Somali Youth Diaspora, Minneapolis, Minnesota. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa in miisaanka xasanaadka idinku kordhiyo, in Ilaahay meeshaad ka soo saarteen meel ka khayr badan, wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo. Dadkana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukriya, Ilaahay u mahadnaqa, dabadeedna u mahadnaqa dadkii idiin soo diray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxa weeye waxaan leeyahay hay-adda noo ugu soo deeqday dadkii abaaraha ka soo hadhay, maaragtay ka soo doogaalay, inkastoo ay barwaaqo tahay, raashinka ugu soo deeqa Ilahay horta iyaga khayr siiyaan leeyahay. Deeq bilaadanna laguma dhergey, waxaa lagu dhergaa deeqda Ilaahay. Dadku horta Ilaahay ha baryaan baan leeyahay, deeqaha Ilaahay ha weydiistaan. Laakiin maadaama ay na soo xusuusatay hay-adda Foundation Camuud, waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Ilaahay inigana maaragtay liibaan iyo khayr iyo wanaag hayna siiyo. Dadka ma garanaysaa walaalihiina, maadaama aad soo tabateen tabashadiinnaasi waxaan inigu abaalgudayna oon leenahay iyo Alla khayr hayna siiyo. Dadkana waxa weeyaan roobab fiican baa imika noo daayay, alxamdulilah baan leeyahay. Dadkana waxaan leeyahay dee caawimada dadku adduun ma wada lahaa, shaqana ma wada hayo. Kolleyba dadkiina ka war hayaan leeyahay, dadka qurbajoogga ee laamaha dadkiina kolleyba ka war hayaan leeyahay.